Arrinta Saamiye Axmed ee ninkii taajirka ah qabay oo Gudubiirsiga la ahaa, waxa waaye ninkaan nin aad iyo aad waxa waaye caan u ahoo social media maaha, laakiin nin caan Gadabuursi ka ah waaye, taajir waa ninkan. Waxa waaye sawirkiisa cid hayn ma jirto. Hadda kor qoraalaan soo dhigaan dhahay anaa soo raadinayo, waa la keeni doonaa haddii ilaa yidhaha. Saamiye ninkeeda waa kanaa. Wax ceebna ma jirto. Waxa waaye waxaan qase laga sheekeynaya waaye, wax la wada ogyahay waaye. Laakiin Malaysia qof joogo 2020-ka markay kaga dhuumanaysa ninkan uu waxa waaye uu raadinayay, waxa waaye Malaysia dadka joogo markaas ninkan maysa arkin. Maxaa yeelay ninkan hotelka markuu ka waayay, ninkan waa baxay, wuxuu ku noqday Dubay. Dubay marka uu kala soo wuxuu soo lacag uu bixiyey, wuxuu yidhi Interpolka naagtan la isoo qabto. Interpolka aa raadinaya, macnaha booliska Malaysia taa laga gudbay. Soomaalida markaas Malaysia joogtay 2020-ka waa naxeen, waxay dhaheen maxaa waaye, waa la qarinaya, adni iyo koox kala qarinaysa. Laakiin Interpolka markay imaadeen, adni waa cabsi, waxaa idinkaa la xiraa, la naagtan keena, kaamirada idin sheegtaa, la gurigaana ku jirtaa. Saasay kusoo qabteen, hay'adda qaxootiga badbaadisay. Saasaa barnaamijkan aan kugu faayo. Saamiye ninka waa kana, ninka waa kana, ninka magaciisa nin la yaqaano, Gudubirsiga aad u yaqaanaan waaye. Saamiyin qof la yaqaano waaye, jufooyinkooda waxoo dhan iyo meesha isku barteen wax dhan idin sheegi doonaa. 2018-ka isbarteen, 4 sane isqabeen, 2022-diina waa kala tageen. Mataqaanaa saasaa idinkugu faynaa. Marka Saamiye marka ninkaan dana u geysay, saasna waa idinkugu faynaa. Ninkan waxa waaye mataqaanaa waxa waaye horta Saamiyo waxa waaye gabar yar waaye oo aad ogtihiin. Saamiyo magaceeda waxaa la lahaa Saamiye Axmed. Waxa waaye Soomaali waaye, waxay ka tahay Gudabiirsi, waxay tahay mataqaanaa Maxaase, mataqaanaa waxay ka tahay reer Maxamed, mataqaanaa reer Sabool, reer danyaro Sabool ay kasoo jeedaa oo shan qof ayadaa ugu yar oo hal wiil yara ka yar, gabadh ahaan ayadaa ugu yar, waa laba gabdhood iyo saddex wiil qoyskaas kasoo jeedaa. Odayga waa dhintay. Waxa waaye maamada agoonnimay kusoo korisay, hooyada Isaaq waaye. Marka waxa waaye gabadha waxaa meel shaqa loo geeyey ninkaan shirkadiisi. Ninkaan shirkadu leeyahay oo shirkadda biyaha oo Boromo ninkaan iska leeyahay oo macaanka mataqaana amba Saafi qofkas u yaqaano. Ninkaan yaa waay? Ninkaan magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Jaamac Eye Ilmo Ordox uu ku magac dheeryahay. Ninkaan mataqaanaa nin aad aad loo yaqaano waaye, waa ganacsade weyn. Asaga reer Canada waa dhalasho, baasboor Canada waa haystaa, Canada wax badan oo deganaa, Dubayna ganacsi ku leeyahay. Shirkadda ugu weyn Boorama, shirkada kale Boorama waa ku leeyahay, laakiin shirkadaas ugu weyn shirkadda biyaha Boorama ku leeyahay ninkan. Shirkadaas gabadhan shaqa loo geeyey. Waxa waaye asaga waxa waaye Gudubiirso wuxuu ka yahay Mikaa'il, nin aad aad loo yaqaano, ilmo aad u badan, ilmihiisa waxay ka waawen yihiin Saamiyo, ilmo badan oo ninkan dhalay. Marka waxa waaye walaalkii asaga la dhasho dhinta, Allah naxariistee, wuxuu qabay Deeq Axmed, fanaanada weyn Canada, dumaashageedu waa ninkan. Horta waxa waaye Gudubiirsiga nin dhumaayo maaha ninkan, Saamiyo qof dhumaysana maahan. Gudubiirsiga dhanna muuqaalkan waa arki doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Horta noocaas waa nin Mikaa'ila, ayadana waxa waaye gabar Maxaasa oo reer Maxamed waay. Labadan qof isku da' ma ahan, awoogeedoo kale waay su u guursada hadda ay fahinaa. Marka waxa waaye Saamiyo meesha ninkan shirkadiisa shaqa loo geeyey 2010-ka, asagoo Dubay kasoo noqdo meesha fadhiyo 2017 dhamaadkeeda uu gabadha arkay. Gabadha asaa jeclaaday, waa la sheekaystay. Ayadana danta saboolnimadaa keenayso, danaa keentay. Marka nin weyn waa aragahay mogtahay, aad aad waxa waaye dad idinkaa dhihina odaygan saan Saamiye maxaa u geeyey? Danaa u geysay. Gabdho badanoo Saamiye ka yar, Saamiye gabdho kasii yar odayaal dan ku guursaday. Wallahi bilaa tala inaa beedi sheegin. Marka horta gabadha danaa u geysay, wayna ka faa'iiday, aad iyo aad uga faa'iiday. Maxaa yeele gurina waa u gaday hooyad, guri cariish oo baraaka, guri iska rafaadsan iska deganaayeen, guri aad u qurxoon villana wuu dhisay, baabuur bacna waa siiyey. Waxay ahayd gabadha keliya 2018-ka, 2019-kii Boorama baabuur ku dhex wadato. Qof walba oo Gudabiirsay gabadhan waa yaqaanaa, baabuur ku dhex wadato, saas uga xaragoonaysa. Maxaan ku dhahay, waa u kala kiciy, aad iyo aad u kala kiciy, daab wax kasta waa siiyey. Maxaa yeele aroos weyn waxa waaye taaj eh, waxa waaye ninka oday waa ninka 70 jir waaye, ceebna waaye, nin culus waaye oo beesha laga yaqaano, Mikaa'ilka ganacsada weyna, nin aad aad loo yaqaano. Marka inuu taaj asoo 70 jir oo ilmo waaweyn dhalay oo Saamiye ka waaweyn inuu soo labisto, gabar Saamiyin taaj loo soo xiro aroos, xoogaa foolxumay asaga la noqotay. Saasuu asaga u dhaafo. Wuxuu dhahay waxaan arooska taajka waxaan kugu bedelaa, uu yidhi, waxa u qalanto, micnaha dahabka, guriga, baabuurka, intaasoo lacag adduunyada meeshaa togeynaa. Baasboor Ethiopian u sameeyey, ilaa Soomaaliya meel walba gumaadi kare, Ethiopian usoo sameeyey, meesha buu geynaa, hoteelada kaala aragaan ku dhahay. Horta nolol raaxa leh 4 years, 4 sano waxay soo qaadatay nolol aad u qurux badan. Horta Saamiso, horta nolol raaxa horta Saamici uma qabto. Waxayna u samaysay waa hooyadeed iyo walaalaheed, macnaha inay dhibaatada ka bixiso. Aad iyo aad ay ugu ammaanan tahay taas. Waxa waaye xumaan kalena ma jirto oo gabadhan ninkaan ay u guursatay. Marka horta waxa waaye sheekada saasay u dhacday. Taqaanaa 2000 ayagoo dalxiis ku maqan 2022-dii Singapore, waxay dhahday Kuala Lumpur igey. Kuala Lumpur ilaan hoose waxay kala xiriirtay adna oo markaas Snapchatka wax soo dhigaysay, xayeysiis oo cilaankii waxaas. Telefoonkeeday mataqaanaa meesha ka aragtay, adna la soo xiriirtay. Markay imaaday hoteelka waxay dhahday banaanka aada, way soo dhuumatay. Ilaa ninkaas shakigaas kuma jirin, waa kaa dhuumanaysaa. Waa yaaba ninka so u raadinayo. Marka dambe waddankiisa ku noqday, wuu fahmay no ilaa qof kaa dhuumanayo laba maalin telefonkana kaa dansaday, waa fahmay. Marka waxa waaye telefoonkeedana asaga waa haystaa, mogtahay lambarkii. Waa baxay Interpolka, wuxuu tegay Dubay. Tegay ninkaan nin xoola haysta waaye, nin reer magaal waa ninkaan, reer Malaysia buu jooga intaysa dhalan ninkaan adduunyadu joogo. Malaysia dhan ninkaan lama xiriirin. Dubay uu tegay, ila ninkaan dhalasho Kanadiyaan haystaa. Interpolku lacag soo siiyey.
Interpolka Malaysia, Interpolka Imaaraadka aa howsha qabtay. Telefoonkeedii aa la baaray, waxaa laga helay telefoonka meeshuu joogo, lambarkaas iyo qofkay la xiriirtay adna iyo groupkaasaa la helay, waa lasoo raadiyay. Interpol aa imaadeen 2022-dii Kuala Lumpur. Saamiyo la qarqarinayo oo taliikaashka iyo meelahaas laga geynayo, la qarqarinayo. Waa imaadeen Interpolkii. Waxaa la dhahay, "Naagtan keena ama intiina leen xiraa lahayno." Ilaa maxay kala samaynayaan? Naagtay keeneen. Gabadha waa oysa. Marka waxay dhahday, "Aniga ma raacay odaygaas, aniga ii geynina." Asa markaas Dubay uu joogaa. Marka reer Malaysia, Kuala Lumpur qof jooga ninkaan arka ma jiro. Waxay tiri, "Ninkaan ma raacay." Waxaa la wacay safaaraddii, waxaa la wacay mataqaana qaxooti, hay'adda qaxootiga Soomaalida Kuala Lumpur. Waxaan ku dhahay Soomaalida isugu imaaday. Waxaa marka dambe waa la barbariyey Interpolki. Waxaa la dhahay hay'addii marka xabad, hay'adda qaxootiga xabadka u garaacatay UNICEF. Waxay dhahday, "Dumar waaye, xaqay u leedahay ninka haddii sirrama laguma qasbi karo." Ila ninkii arkeen, xitaa hay'addii gaaladii aan naxday ninka markay arkeen awoowaha eh, laguma qasbi karo, absolute laguma, gabadha laguma qasbi karo. Marka hay'adda waxba kama ogeyn in ayada raalli ahayd markay guursanaysay, 4 sano isqabeen, inuu xoolo badan ka bixiyay. Hay'adda waxba kama ogeyn ayada, xitaa ninkaa ma rabo. Saasa marka loo dhaafay. Marka Interpolki waxay soo waceen asaga. Waxaa lahay, "Gabadha saasay dhoweysaa, iska dhaaf," wey. Marka iska soo bax. Kadib gabti waa la galay, gudubirsigaa galay. Adiga gabadha saasaa ninka lagu heshiiyey. Ayada qabiilkeeda iyo jufadeeda maxaa casa waxaa way xaal marinaysiiyeen odayga. Waxaa lahay, "Odayga raalli ahaw." Marka waa kaasaa lahay, gabadha saas dhibkaas ay kugu samaysay. Hor sheekada saasay u dhacday, qisaasay u dhacday. Macnaha danta aabaheed wax sheeg walaalaheed u samaysay iyo inay kusoo baxda, macnaha ay ku imaado. Marka Ilaah u fuday meesha rabtaan, Allah u kaso, xumaanna ma ahan. Marka hadda heesaan qaadaa marka oo Saamiya un qaadaa. Markaan keligay tashaday, go'aankii waxaan ka dhigay, markaan keligay tashaday, go'aankii waxaan ka dhigay, doqaygu inaan dibadda soo aado, doqaygu inaan ehelkayga iyo walaalahayga iyo hooyaday guri u dhiso, kadibna odaygaan aan raaco. Saas baan gartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.